Hallo, asalaamu calaykum. Oo kabta waqadhow kala soo hadlaya halkaad idinku wada garanaysaan. Waxaan ii hayaa qarankii Somaliland waa la soo weeraray. Qarankii Somaliland iyo qadiyaddii Somaliland waa la soo weeraray. Yaa soo weeraray baa taallaa. Cabdiraxmaan Ciraa soo weeraray. Jiritaankii Somaliland yaa soo weeraray. Cabdiraxmaan Ciraa soo weeraray. Wuu iska soo hortaagay. Hirig! Reeraha Somaliland durbaan bay u garaacayaana way soo dhaweynayaana ka war. Allah ayaan daranaa. Allah ayaan daranaa ninka arkaya xisbigaa Waddani. Allah ayaan daranaa. Ninka subixii Ilaahay soo gadaba indhihiisa saaraya ayaan daranaa xisbigaa Waddani. Alla Ilaahow kaa xilkaa noogu dhiibi. Ilaahow kaa maamulkaa noogu dhiibi. Allah ayaan daranaa. Sheekadiisa waad la socotaan. Qarankii Somaliland wuu ka soo horjeedaa. Qadiyadda Somaliland buu ka soo horjeedaa. Xisbigii Waddani. Waa nasiib darro. Dadka reer Somaliland xisbigaa raacaya oo nasiib darro ee u codanaya xisbigaa. Qaranka Somaliland waxba lagama sheego. Weliba hoos ahaan loogama sii sheego ciidanka qaranka waxba lagama sheego. Ciidanka qaranka oo meesha qura ah aynu ka dhisannahay weeye. Nin walooba ogsoonow qaranka Somaliland ciidankiisa iyo milatarigiisa iyo afaarihiisa hoosa ugu dhaadhici. Waxaad qof ka sheegaysid sidiisa uga sheeg. Laakiin maaha inaad askarteennii iyo ciidankeennii iyo maxaan kuu sheegay jiritaankeennii laga hor yimaado maaha. Saddex xaalo saddexdaa maanta waan tusaya. Ugu horray in taliyaha ciidanka booliska Somaliland in laga dhigo maxay cidla maran laga dhigo oo cadowga Somaliland la tuso, ma wax loo dulqaataa? Waxaan tusayaa oo inii hayaa marka hore da videoga.
Waxaan leenahay adeer, darajadaa lagu siiyey dee uma qalmatid, waxaad tusaysaa inaanad u qalmin adoo katanaa ayaa sarreeye guuta lagaa dhigay. Cidda annagu waan guulayso, anu waanu iman, taariikh baa hadha sidaa uu Barkhad sheegay. Waxaan leenahay brit hore waa maana rabin inaad boliiska ka tirsanaato lala shaqayso. Ninkii eex dhigtayna waanu naqaana sida loola dhaqmo. Waxaan leeyahay Cabdilaahi Fadalow.
Kaa waa daawateen xisbiga Waddani. Cabdiraxmaan Tuur waa adeerkii, Cabdimaalik Coldoonno waa ina adeerkii, Kaltuun Muuse Ducaale waa ina adeerkii, kii yaraayee weriyahaayee magaca lagu sheegayeyna waa ina adeerkii. Maxaa fidmeeyey ee ka dhex saaray Somaliland inta ay leeyihiin sidaa uga dhex saaray? Ma isweydiisan marna. Waa dadka xisbiga Waddani wata waa dad xun, waa dad xunoo wallaahayo taa anaa ini huba. Qarannimada Somaliland iyo qadiyadda Somaliland way ka soo horjeedaan. Maanta may ahayn inaynu ciidankeenna wax ka sheegno. Ciidankeenna inaynu wax ka sheegno maanta may ahayn. Waa nasiib darra si u soo yeetay Somaliland. Shacabka reer Somaliland waxay u sheegayaa inay iska ilaaliyaanoo il dheer iyo il gaaban isaga yeeshaan xisbigaa Waddani. Waa inay il dheer iyo il gaabanba u yeeshaanoo iska ilaaliyaan. Waayo qarankiibuu ka soo horjeedaa oo qadiyaddiibuu ka soo horjeedaa oo jiritaankii Somaliland buu ka soo horjeedaa oo wuxuu ka soo horjeedaa nolosha Somaliland. Xisbigaa Waddani wuu ka soo horjeedaa oo wallaahaya. Haddaad wax ku qaadanaysaan iyo haddaydin ku qaadanayn, shacabow iminkaba waa inii sheegay. Codka hadhowta aad Waddani siiso waa lagugu gumaadayaa ogow. Codka hee aad Waddani siiso in lagugu gumaadayo ogow, oo weliba laguu soo adeegsanayo Cabdiraxmaan Ciro heedhe inuu kuu soo adeegsanayo reerkood ogow. Waar Cabdimaalik Code maxaa fidmeeyey? Waar ka yara lagu yidhaahdo weriyaha ee bahalkii lagu yidhahdo maxaa fidmeeyey? Waar maxaa Kaltuun Muuse fidmeeyey? Waar maxaa wada fidmeeyey? Haddaynay balaayo ahaynoo jin iyo insi iyo meel dare ka iman maxaa fidmeeyey oo reeraha Somaliland ka dhex saaray? War iska ilaaliya xisbigaas, xisbigaas iska ilaaliya. Waa xisbi cunsuriya, waa xisbi cunsuriya oo dhuuxa iyo laftaba waxaa kaga jirta jiritaan nacayb Somaliland oo wallaahaya ayaa kaga jira dhuuxa iyo Ji dhiigga iyo dhuuxba kaga jira. Qarannimada Somaliland habeen habeen wallaahi dhulka umay caga dhigeen, way marin lahaayeen. Waxay Somaliland waxay ka dhigi lahaayeen meelaan la arag. Haddaan raggaa kale ee reer Somaliland Ilaahay usoo dirino gaarka ka haya, annaka iyaga gaarka ka hayna, haddaan Ilaahay noo soo dirin oo Ilaahay naga abuurin Somaliland, lama arkeen, lama arkeen. Maantana waxaan ka xanaaqsanahay dadka dhan ee wada socda ilmaadeerka ah, ee kii aad aragtaaba kii kale ka daran, ee kii aad aragtaaba kii kale ku horreeya Soomaali weyn ma rurnaa, ee ku odhanaya Soomaali weyn waa mid, qadiyadda Soomaali weyn waa mid. War maxaa Somaliland iyo Soomaaliya kala saaro, halka kala dhiga, laba waddo weeye, kala saaro oo qadiyadeena iyo qarannimadeena ha ka hor imanina. War reerkii maxaa fidmeeyey? War maxaa Cabdiraxmaan Ciro ka dhigay balaayada iyo shaydaanka iyo jidka iyo tima la'aanta iyo balaayadana ula casiye la gaaban yahay? Maxaa ka dhigay? Soo maaha jiritaan uu neceb yahay Somaliland u neceb yahay? War waa reer